Fanaankaa aragtaan inuu qabyaalad idinla imaado ama xataa Ciyaal Xamar wax yar ka sheego, Ciyaal Xamar waa dallad weyn, ma ka sheeganayno.
Oy, soo kadaloobso, soo qabayso.
Cawaan hadalkii cisaba male, nimaan ciilay baa icaaya, hadduu caadilii caroone, cadowga cagta sooma mariye.
Siis cududoysiiyey haddaan casarkii cabaysto, ceshii casharkan ku siiyo intaad hurdadaba ka caagto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad baa Ilaahay ka soko, adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, fiidiyogan wuxuu daba socdaa fiidiyogii hore, balse arrimo aanan filanaynin ayaan arkay. Toosana waxa uu qusayaa Sharma Boy, Ilka Asa iyo weliba Farxiya Kabayare. Kabayare iyadu waxa ay la soo taagan tahay karbaash, waxa ayna kasoo horjeeda tootaliba hadalkeeda uu bees u yahay arrimaha qabiilka. Dad badan oo qabiil kasoo horjeeda waanu aragnay, balse ayaga lafirkooda qabiilka may kasoo horjeedaan oo ma sameynayaan. Ilka Asa Qays marka uu arkay in maaragtay dee dad badan oo maaragtay dee kasoo horjeeda ama qabiil ahaan uga soo horjeeda ama waxyaabo uu sheegaya aana ku raacsanayn, balse dad badan oo taageera uu leeyahay, dadkii kolley maaragtay dee isu soo bahaysta waxaa ka mid ahaa Sika iyo Farxiya Kabayare. Balse Farxiya Kabayare, Ilka Asa Qays taageeradiisi maxay ku sameeyeen? Bal heesteedii aan isla aragno wataas. Farxiya Kabayare kolley heeskeedii ay qaadi jirtay ee maaragtay Dhunkasho ee ay la qaaday Dalmaryare wataa buudka lagula tunto. Waa heesaheedii heesta kale ee laga dhageysan karay ee maaragtay dee bulshadu ay aad u dhageysan kareen ama ay dhegeystaan ama heesaheeda heesta ugu fiyuuska badnayd wataas oo dhulka ayaa lala galay, waxaana la galay taageerihii Ilka Case Qays iyo Sharma Boy. Waxaa kale oo xaqiiqdii iyadana isweydiin mudan, maadaama oo Sharma Boy iyo Ilka Case Qays ay isku meel kasoo jeedsadeen, ayna raabayaan oo ay dad karbaashayaan, dadka ay karbaashayaanna ay shakhsiyaad yihiin, balse aana xaqiiqdii u jeedin maaragtay reer Xamar, balse dadkaasi ay maaragtay isu soo baxsanayaan. Sidaa awgeed saaxiibayaal, kolley waad wada aragtaan dee heestii waxa ku dhacay, waad aragtaan codkeedii iyo qaabka loo bedelay, waad aragtaan. Dagaalka waxaa kusoo darmaday Hodan Cabdiraxmaan oo iyaduna karbaash maaragtay kala dul dhacday dadka maaragtay dee kasoo horjeeda Ilka Cas iyo Sharma Boy kasoo horjeeda. Waxaa kale oo jirta gabadha la dhaho Hodan Cabdiraxmaan, baryahan dambe aad iyo aad baa looga daba laalaadaa. Marar badan baa arka iyadoo cabanaysa, marar badan baa arka iyadoo macnaha aniga gabadhan waan garan waaya, macnaha dadka soo ataagay ama danaha goonida kale ama dadka caayahaya ee udanle ee ceebeynaya ee fadeexaynaya, dadka noocaas aniga ma fahmin. Iyadoo cabanaysa, iyadoo dad badan ka sheeganaysa waan arkay, laakiin ma garanayo sababta keentay ama kaliftay in maaragtay dadkaas ay ka sheegtaan. Sidaa awgeed shalay waxaa soo baxday hees maaragtay la dhaho qofkan ciilaa ee aaya, qofkan ciilaa ee aaya. Waa hadalkii Sheekh Xasaan eh, qof ninaan ciilaa ee aaya. Taa micnaheedu waxay tahay nin ii ciilan oon waxba iga qaadi karin, oon waxba iga liqi karin, oon waxba iga bedeli karin ayaa i aaya oo igu daba dhegan oo xiniyaha gogorodda ka laalaada. Sidaa awgeed qofku haddii uu sidaas yahay oo iska cuqdad nafsi uu qabo, xaqiiqdii wax fiican maaha. Ta kale, aniga arrinta aan la yaabo waxa ay tahay CK arrintan macnaha ku saabsan CK. 2 isbuuc ka hor unbay ahayd markay Sharma Boy isla joogeen iyo Cadnaan Model iyo haddii Ilaahay kusan waliya dhalinyaro, iyagoo isla baashaalayo, isla qaraaxaysanayo oo xataa reaction iska bixinayo, oo guriga CK ayaa la wada joogay oo muxuu ahaa Sharma Boy imaaday oo reaction lagu bixinayay. Balse anigu waxaan garan lahay ama aan fahmi lahay sababta keentay in CK qof kasta oo ay maaragtay dee ceesh wadaageen ay isdagaalaan. Aniga waa arrinta aan fahmi waayo macnaha, wallaahi waa arrinta aan fahmi waaye ee aan garan waaye ee aniga iga yaabisa. War aniga qof iska daa ee ceesh aan wadaagnay baad sheegaysaa, qof hal maalin aan is aragnay macquul maaha, wax wanaagsanna maaha, waana ceeb qof aad ceesh wadaagteen ama aad is aragteen ama aad lambar iska haysaan inaad si social media ama public-ga isu dagaashaan, waa ceeb. Haa, ma garanayo ani ceeb kolley ka xun anuu ma garanayo. Qof aan isku meel joognay, isla ceeshnay, isla qosalnay, isla farxanay, asxaab isla nahay, ehlo ceesh isla nahay, baraha bulshada isla joogno, inaan iscayno macquul maaha. Sideedaba waxaa jirta qof aad iscayn kartaan iyo qof aad iscayn kartaan iyo qof idna iscay karin. Qofka aad iscayn kartaan waa qofka idnaan is aqoonin, waxba idinka dhaxaynin. Qofkaas haddii kugu soo degdega ama wax kuu idhaahdo waa iska dhacan kartaa. Balse qof aad istaqaanaan, aqoon isu leedihiin, ehlo ceesh isla tihiin, isla ceeshteen, saaxiibkaa Istaqaanaan inaad mar walba is aydaan oo si public isu aydaan, dee wax wanaagsan ma waana wax laga fiican yahay oo ceeb ah macnaha. Adiga ayayna sharaftaada ku xun tahay oo sawir ayay kaa gudbinaysaa arrintaas, sababtoo ah qof kula saaxiibaya ma laha, dee qof isku ka halaynaya ma laha. Waan hubaa maanta qof CK isku halaynaya inuuna jirin, waan hubaa, sababto ay tahay CK wuxuu u dhaqmanayaa sida dumarkii oo kale. Dumarka waxaa lagu yaqaanaa marka ay saaxiib noqdaan unbay hadhow iska falanqoodaan oo is caayaan, ayagoo is caynayo, is ceebeynayo unbaad arki. Marka tabtii unba wadaa CKna. Marka niyaho waxaan dhihi lahaa horta dhalinyaradiina social media ku jirta hal baa qaadayn diri lahaa. Kolley de wixii iska baashaala maaragtay dee iska caadi weeyaan, laakiin macnaha aniga gabadhan waan garan waaya, macnaha dadka soo ataagay ama danaha goonida kale ama dadka caayahaya ee udanle ee ceebeynaya ee fadeexaynaya, dadka noocaas aniga ma fahmin. Iyadoo cabanaysa, iyadoo dad badan ka sheeganaysa waan arkay, laakiin ma garanayo sababta keentay ama kaliftay in maaragtay dadkaas ay ka sheegtaan. Sidaa awgeed shalay waxaa soo baxday hees maaragtay la dhaho qofkan ciilaa i caaya, qofkan ciilaa i caaya. Waa hadalkii Sheekh Xasaan eh, qof ninaan ciilaa i caaya. Taa micnaheedu waxay tahay nin ii ciilan oon waxba iga qaadi karin, oon waxba iga liqi karin, oon waxba iga bedeli karin ayaa i caaya oo igu daba dhegan oo xiniyaha gogorodda ka laalaada. Sidaa awgeed qofku haddii uu sidaas yahay oo iska cuqdad nafsi uu qabo, xaqiiqdii wax fiican maaha. Ta kale, aniga arrinta aan la yaabo waxa ay tahay CK arrintan macnaha ku saabsan CK. 2 isbuuc ka hor unbay ahayd markay Sharma Boy isla joogeen iyo Cadnaan Model iyo haddii Ilaahay kusan waliya dhalinyaro, iyagoo isla baashaalayo, isla qaraaxaysanayo oo xataa reaction iska bixinayo, oo guriga CK ayaa la wada joogay oo muxuu ahaa Sharma Boy imaaday oo reaction lagu bixinayay. Balse anigu waxaan garan lahay ama aan fahmi lahay sababta keentay in CK qof kasta oo ay maaragtay dee ceesh wadaageen ay isdagaalaan. Aniga waa arrinta aan fahmi waayo macnaha, wallaahi waa arrinta aan fahmi waayo ee aan garan waayo ee aniga iga yaabisa. War aniga qof iska daa ee ceesh aan wadaagnay baad sheegaysaa, qof hal maalin aan is aragnay macquul maaha, wax wanaagsanna maaha, waana ceeb qof aad ceesh wadaagteen ama aad is aragteen ama aad lambar iska haysaan inaad si social media ama public-ga isu dagaashaan, waa ceeb. Haa, ma garanayo anay ceeb kolley ka xun anuu ma garanayo. Qof aan isku meel joognay, isla ceeshnay, isla qosalnay, isla farxanay, asxaab isla nahay, ehlo ceesh isla nahay, baraha bulshada isla joogno, inaan iscayno macquul maaha. Sideedaba waxaa jirta qof aad iscayn kartaan iyo qof aad iscayn kartaan iyo qof idna iscay karin. Qofka aad iscayn kartaan waa qofka idnaan is aqoonin, waxba idinka dhaxaynin. Qofkaas haddii kugu soo degdega ama wax kuu idhaahdo waa iska dhacan kartaa. Balse qof aad istaqaanaan, aqoon isu leedihiin, ehlo ceesh isla tihiin, isla ceeshteen, saaxiibkaa istaqaanaan, inaad mar walba is aydaan oo si public isu aydaan, dee wax wanaagsan.